بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. العقد الثالث في تحقيق قرينة الاستعارة بالكناية وما يذكر زيادة عليها من ملائمات المشبه في نحو قولك مخالب المنية نشبت بفلان، وفيه خمس فرائد. Waxaan ku soo jirnay musanifka uu ka hadlayey calayhi raxmatullaahi risaaladii yareyd ee Samarqandiye uu kaga hadlayey majaazka luqawiga ah. Waxaan soo sheegnay majaazka luqawiga ah laba qeyb ayuu u qeybsamaa, mursal iyo isticaara. Mursalkiisii waa uu ka soo bilaabay oo wuxuu yidhi calaaqadu haddayan mushaabaha ahayn majaazka mursala la yidhaahdaa, calaaqada haddii ay mushaabaha noqotona waa isticaara. Isticaaradaasina jumhuur waxay wadaan isticaaradu laba qeyb un inay tahay musaraxa iyo makniya. Saddex ciqdi ayuu kaga hadlay oo kitaabkuba wuxuu ka kooban yahay saddex ciqdi. Musaraxada ciqdigii hore ayuu kaga hadlay, warkeedana wuu gaabnaayo intaasuu ku dhameeyey. Labadan ciqdi ee dambe labadaba wuxuu kaga hadlayey isticaaradii makniyada ahayd. Ciqdigii labaad wuxuu kaga hadlayey isticaara bilkinaaya, magaca yaa iska leh isticaara bilkinaaya yaa la yidhaahdaa, iyo isticaara bilkinaaya mushabbaha lafdiga mushabbahu bihiga kumaba sheeganee, laakiin lafdi kale ma lagu sheegi karaa. Ciqdigii labaad labada arrimood keliyuu ka hadlayay. Isticaara bilkinaaya ayaa la yidhaahdaa. Jumhuur waxay yidhaahdeen oo salaf uu u bixiyey, Jaarullaahi Zamakhsharina uu la socday, isticaara bilkinaaya waxaa la yidhaahdaa mushabbaha xadfan. Khadiibu Alghazawini wuxuu yidhi tashbiiha nafta ku qarsoon weeye. Sakaki wuxuu yidhi isticaara bilkinaaya waxaa la yidhaahdaa mushabbaha. Mushabbahan laba fardi u samayni, mid baa waxaan ku darayaa mushabbahu bihiga, kaasaa isticaara bilkinaaya la yidhaahdaa. Tabaciye isticaara la yidhaahdaana wuu diiday oo wuxuu yidhi makniyaha laga dhigo. Arrinkaasuu kaga soo hadlay. Waxaa kaluu ciqdigaa kaga hadlay isticaara bilkinaaya mushabbaha lafdiga mushabbahu bihiga kuma sheeganee lafdi kale ma lagu sheegi karaa? Haa, waa lagu sheegi karaa. Waxayna ku dhici kartaa laba isticaaro, musaraxa iyo makniye, meel in la isugu keeno. Wuuna miithaaliyey oo aayad qur'aan ayuu ku miithaaliyey, faadaaqaha Allahu libaasa aljuuc. Halkaasi waa ka soo baxnay. Ciqdigan saddexaad ee ciqdigii u dambeeyey ah wuxuu kaga hadlayaa laba arrimood. Ciqdigan dambe laba arrimood ayuu kaga hadlayaa. Labada arrimood waxa weeye isticaara bilkinaaya qariinadeeda sida la yeelayo. Isticaara bilkinaaya qariinay leedahay, qariinadaasi mushabbahu bihigay mulaa'im u tahay, ilaa mushabbahu bihigaa xadfani, mushabbahu bihiga xadfanay mulaa'im u tahay. Qariinadaas sida la yeelayo waa kow. Waxaa kaluu ka hadlayaa mulaa'im mushabbaha mushabbahu bihiga u mulaa'ima, isla markaana qariinada ka badan haddii la sheego zaa'idkaa maxaa lagu samayni? Labada arrimood uu ka hadlayaa. Labada arrimood arrinkii u horreeyey ayaan bilownay. Shan fariide ayuu ka kooban yahay, fariidada afar fariide ayuu ka kooban yahay. Fariidada u hore yaan ka soo baxnay oon soo qaadanay, waxaan soo sheegnay fariidadaasi salaf baa iska leh buu yidhi. Salaf waxay yidhaahdeen, Khadiib Alghazawinina uu la socdo, waxay yidhaahdeen isticaara bilkinaaya qariinadeeda wax majaazo ku jira, isticaaro ma aha, majaazna kuma jiro, wax majaazaba kuma jiro, xaqiiqadiisa ayaa loo jeedaa. Kow, keliya wuxuu majaaz ku jiraa ihbaatka, sugidda isnaadka, sugidda loo sugayo mushabbaha wuxuusan lahayn oo mushabbahu bihiga mulaa'imkiisii yaan mushabbaha siinahayn. Oo makhaalibulmaniyati markaan idhaahno makhaalib cidyaha libaaxa iska lahaa maniyaan siinahayn hadda geeri siismada aan siinayno ayaa majaaza, majaazkaana majaaz caqli ah wey, majaazu fi lithbaat baa la yidhaahdaa. Insha Allah kitaabka soo socdaan ku gaari doonaa insha Allah. Kow.
Majaazka ihbaatka ee qariinada makniyada ah laga soo saaray yaa waxay isaga magacaabaan isticaara takhyiiliya, way isaga magacaabaan tasbiyatun bigayri munaasaba, waa tasbiya aan munaasib lahayn. Fariidadaasaan ka soo baxnay. Waa yahay. Athaaniyatu, fariidada labaad, jawaza wuxuu baneeyey saaxibu lkashaaf Jaarullahi Zamakhshari, wuxuu baneeyey kownahu amarkii ahaanshihii isticaarata taxqiiqiya uu noqdo limulaa'imi lmushabahi, mushabaha mulaa'imkiisana loo soo caariye qaatay, kamaa fii qowlihi tacaala yanquduuna cahd Allahi xaysu istucira alxablu lilcahdi cala sabiili alkinaayati wannaqdu liibtaalihi. Ciqdiga waxaan nidhay shan fariid uu ka kooban yahay. Shanta fariidee saddex afar ka mida wuxuu kaga hadli rabaa isticaarada makniyada ah qariinadeeda. Afaruu kaga hadlayaa. Afartii uu kaga hadlayay tii salafka ay wateen wuu ka soo baxay, Khadiib Alghazawiinina uu la watay. Fariidada labaad waxaa wata Jaarullaahi Zamakhshari, Maxamuud bin Cumar. Jaarullahi Zamakhshari wuxuu leeyahay qariinada asagoo waxba kala qaadqaadin yaa wuxuu yidhi qariinada isticaarada makniyada qariinadeeda waxaa dhici kartaa isticaara musaraxa in laga soo saaro, takhyiiliye ma aha, isticaara musaraxo caadiya laga soo saari buu yidhi, waa laga soo saari karaa. Sida looga soo saarayana isticaarada musaraxada qariinadeeda mushabahu biga ay mulaa'im u tahay. Mushabbah wax mulaa'im ayaan soo qaadaynaa, waxaan ku shabahaynaa mushabaha mulaa'im, mushabahu bihiga mulaa'imkiisa, isticaara musaraxo yuu ku noqonayaa. Wuxuuna ku miithaaliyey yanquduuna cahd Allahi. Cahdallaahi ayaa isticaaro makniye laga soo saari, oo sida looga soo saaraya waxa weeye cahdigii ayaa la shabahay, diinta loo wado ayaa la shabahay, bilxabli xarig ayaa lagu shabahay. Shubbiha alcahdu wahuwa diinu bilxabli bijaamici najaati fii kullin, mid walba waa lagu badbaadaa. Wastuciira lafdulmushabahi bihi ayaa lasoo caariyey qaatay, wahuwa alxablu, uma xudifa, waa la iska xadafay. Wa rumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi, mushabahu bihigii xabliga ahaa lawaasimtiisa wax ka mid ah ayaa lagu ishaarayoo mushabaha la siiyey, oo muxuu yahay? Yanquduuna. Ilaa naqdiga waxaa la yidhaahdaa faku dabaqaati alxabli, xarigga laablaabkiisa. Xarig ilaa markii la soo haa yuu xarig noqonaya, soo maha? Mayraxdoo caadi ah dee xarig lama yidhaahdo. Mayraxdu marka la sooho oo la isku marmaro, wax reebaadiya midu ku jira mayrax iyo ma garanaysaan iyo soohid iyo xarig iyo waxaas, xarigaas oo dib loo furfuraa naqdi la yidhaahdaa. Asluqaha waa sidaa, kalatii naqadad ghazlaha min bacdi quwa, aayad quraan soo maahayn? Naqdigaasaa la yidhaahdaa. Waa yahay. Naqdiga marka wuxuu mulaa'im u yahay mushabahu bihiga xabliga ah ee diinta mulaa'im uma aha. Haddaba qariinadan naqd yanquduunada ah oo isticaarada makniyada qariinadeedii ah yaa wuxuu leeyahay Jaaru Zamakhshari isticaaro waa laga soo saari karaa, isticaaro musaraxo caadi ah laga soo saari karaa. Sida looga soo saarayana waxa weeye mushabbaha muxuu ahaa? Cahdi, soo ma ahayn? Cahdiga mulaa'im uu leeyahay raadi. Cahdiga mulaa'im uu leeyahay wuxuu noqonayaa ibtaal, yacni mulaa'im cahdiga uu leeyahay, diinka uu leeyahay, isla markaana naqdul xabli shabihi karaa la rabaa. Ibtaal, burin la buriyo diinka ama laga baxo ballankii. Haddaba ibtaalulcahdi ayaa waxaa lagu shabahayaa binaqdi alxabli, xarig la furfure, bijaamici tadciifi fii kulli, mid walba waa la liiday. Wastuciira lafdu lmushabahi bihi wa huwa anaqdu, uma ishtuqa minhu yanquduuna calaa dariiqi alisticaarati almusaraxati tabaciyati, isticaara musaraxo tabciyu sidaa ku yahay. Ha ku celiyo. Yanquduuna cahd Allaahi, cahdi oo diinkii ah ayaa la shabahay, waxaa lagu shabahay bilxabli, xarig. Xariggii ayaa la soo caariye qaatay, haddana waa la iska xadfay xariggii.
Xariggii wax u mulaa'im ah ayaa cahdigii oo diinka la siiyay yanquduuna weeye. Waayo naqdiga waa furfuridda xarigga la furfuro. Diinka wax la furfuray maha isagu, wax la furfuraa waa xarigga la soohay. Halkaa markay joogto isticaaradii makniyada ay sidaa ku dhammaatay, yaa waxaa kuu bannaan uu leeyahay Jaarullahi Zamakhshari naqdigan isticaaro musaraxa inaad ka soo saarto. Waxaadna uga soo saari cahdiga oo diinka ah mulaa'im uu leeyahay, isla markaana naqdulxabli shabihi karo raadi. Ibtaalulcahdi waaye, diinkii oo la buriyo oon lagu camal falin oo laga tago. Ibtaalulcahdi ayaa waxaa lagu shabahay binaqdi alxabli. Mid walba waa la liiday, naqdigii ayaa la soo caariye qaatay. Uma ishtuqa minhu yanquduuna ayaa laga jeexay. Isticaaro musaraxo tabciyuu ku yahay, isticaaro musaraxa tabciyuu ku yahay. Soo waadix maaha? Miyay adag tahay? Caasha garatay waay waa yahay siduu yidhaahdo arag marka. Alfariidatu thaaniyatu jawaza wuxuu baneeyey saaxibu lkashaafi kownahu amarkii ahaanshihii isticaaratan isticaaro u yahay, isticaarada oo taxqiiqiya, taxqiiqiya tasriixiyuu ku wadaa, isticaaro musaraxa ah. Limulaa'imi lmushabahi, mushabaha mulaa'imkiisana loo soo caariye qaatay, kamaa fii qowlihi tacaala yanquduuna cahd Allahi, xaysu istuciira waa meesha la caariye qaatay alxablu xarig ayaa waxaa loo caariye qaatay lilcahdi diinka calaa sabiili lkinaayati ku yahay markaa isticaaro makniya weeye. Wanaqdu naqdigiina xarigga furfuridiisaa lasoo caariye qaatayoo liibtaalihi diinka burintiisii ayaa loo soo caariye qaatay. Isticaaro musaraxu markaana ku yahay weliba tabciye ah. Alfariidatu athaalithatu, fariidada saddexaad, jawaza wuxuu baneeyey assakaakiyu, sheekhii Sakaaka loo nisbeeyey Abu Yacquub Yuusuf, Yuusuf bin Abi Bakr, kownahu amarka ahaanshihii mustacmala mid la isticmaalay uu yahay fii amrin amarka oo wahmiyin tawahamahu lmutakalimu tashbiihan bimacnaahu alxaqiiqiyi wayusamiihi isticaaratan takhyiiliyatan walaa yakhfaa annahu tacasufun. Wuxuu leeyahay Sakaki calayhi raxmat ullaahi, wuxuu leeyahay isticaarada makniyada ah qarinadeeda mar walba isticaaro takhyiiliya la yidhahdaa laga soo saaray. Isticaaro takhyiiliya la yidhaahdo, takhyiiliya waa ismoodsiin, way ila noqotay waaye takhyiiliya. Isticaaradaasi takhyiiliya waxaa loogu magacaabay, si fiican u dhegaysta, isticaaro takhyiiliya la yidhahda laga soo saaray, ismoodsiin waaye. Isticaarada waxaa takhyiiliya loogu magacaabaya, isticaarada waxaa takhyiiliya loogu magacaabaya isticaarada lasoo saari rabo mushabbaheeda, isticaarada lasoo saari rabo mushabbaheeda waa shay la malmaleeyo, wax jira ma aha, way ila noqotay waaye mushabbahu. Mithaal, yanquduuna cahdallaahidii haddarba soo qabo. Cahdallaahi markuu isticaaro makniye ka soo saaro yuu wuxuu leeyahay naqdiga soo xarigga la furfuro ma ahayn, waxay ila noqotay diinkana wax la furfurayo inuu leeyahay sida xarigoo kale. Diinkii Jaarullahi Zamakhshari muxuu lahaa? Mulaa'im shabihi karo ee waxaan muxuu jeedaa mushabbah shabihi karo, isla markaana mushabbahan mulaa'im u ah in la keeno weliba xaqiiqa ah oo ibtaal buu ahaa. Ibtaal diin waa la buriyaa, sax weeye, waa la yaqaanaa. Isagu wuxuu leeyahay ibtaal iyo muxuu ahaa shay xaqiiqo ahoo la garanaya ma ahee, naqdigii xarigga uu lahaa naqdi lamid ah yaa waxaan u tawahumayaa diinka inuu leeyahay. Diinka naqdi, diinka laftiisa waa la furfuraaba, waa ila noqotay. Naqdigan mutawahamka ah yaa waxaan ku shabahayaa naqdulxabli. Mushabbahu bihiga asagoo muxaqaq weeye oo wax jira weeye, laakiin mushabbaha mutawaham ah oo mukhayal ah, saxiix soo maaha? Waayahay, makhaalibulmaniyati wuxuu leeyahay maniye isticaaro makniyu ka soo saari oo maniyadii libaaxa lagu shabahay, libaaxa lasoo cari qaatay waa la iska xadfay, warumiza ilayhi bishayin min lawaasimihi, makhaalibti waaye. Makhaalibtanu wuxuu ka soo saarayaa isticaara takhyiiliya ah. Siduu uga soo saarayo isticaarada sideedaba mushabbah iyo mushabbahu bihi soo ma laha. Mushabbaha mukhayaluu leeyahay oo la malmaleeyey, mushabbahu bihiga ma aha. Oo waxaan leeyahay geerida Waxaan takhayulanayaa, waxaan tawahumayaa geerida inay ciddiya kuwii libaaxoo kale leedahay. Ciddiyahan aan tawahumay yaa waxaan ku shabahayaa ciddiyihii xaqiiqada ahaa ee libaaxa. Kuwii libaaxa xaqiiqadan soo caariya qaadanaya isticaara musaraxa ah, isla markaa takhyiiliya ah weeyaan buu leeyahay. Siduu yidhahda arag marka. Jawaza wuxuu baneeyey asakaakiyu, Sakaaki wuxuu baneeyey kownahu amarkii ahaanshihii, amarkii loo sugay mushabbaha oo min khawaasil mushabbahi bihi ka mid ahaa, mustacmalan mid la isticmaalay, fii amrin arrin ayaa loo isticmaalay, arrinka oo wahmiyin mala loo nisbeeyey, tawahamahu uu maleeyey almutakalimu qofka hadlayo, tashbiihan liajli tashbiihin shabihi darteedana uu malaynayo, bimacnaahu macnihiisi ayuu ku shabihi alxaqiiqiy, libaha cidiyihiisa rasmiga ahaa ayuu rabaa inuu ku shabaho. Wayusamiihi wuxuuna ku magacaabayaa Sakaaki isticaaratan takhyiiliyu ka magacaabay. Walaa yakhfaa ma qarsoona annahu iddicahaas warkaa u wado Sakaaki tacasufun qardajeex inuu yahay. Qardajeex ma taqaanaa horta? Qardajeex ma la yaqaanaa? Qardajeex waxaa la yidhaahdaa waddadii caadiga aheedee la qaadi jiray ee masluuga aheed ee mucabadka ahayd inta aad ka leexato yaa waxaad martay wadda masaska, libaaxyada, dhagxanta, qodaxda, geedaha yaallo, waddadaasaad martay. Qardajeextaasaa la yidhaahdaa. Yacni meel qaraad jeexdaa loo jeedaa. Mithaal, Gaarisaad aadaysaa, hee Gaaris jid baa aadaa, waa la yaqaanaa, soo maaha? Jidkiiba ma aadan qaadine, duur meeshan ah yaa daftaad meesha ka siisaad webiga ka dhacday. Hebel ku qardajeexa la leeyahay. Qardajeex marka waa jid aan masluuq ahayn, meel aan la mari karin ayaad martay waayo. Haddaba Sakaaki waddo aan la mari karin inuu maray waayo, waddo masas joogaanuu maray, wax jira maaha warkiisa wey macnihii. Walaa yakfaa ma qarsoona annahu iddicahaasi tacasufun qardajeex inuu yahay. Alfariidatu raabicatu, fariidadii afraad, almukhtaaru sida la doortay fii qariinati lmakniyati, makniya qariinadeeda lagu doortay, annahu shaniga inuu yahay idaa lam yakun lilmushabahi almadkuuri taabicun yushbihu raadifa almushabahi bihi kaana baaqiyan calaa macnaahu alxaqiiqiy, wa kaana ihbaatuhu lahu isticaarata takhyiiliyata kamakhaalib almaniyati, wain kaana lahu taabicun yushbihu dalika araadifa almadkuura kaana mustacaanan lidalika ataabic calaa dariiqi tasriix. Fariidadan, fariidada afraad, waxaa wataa musanifka. Musanifka ayaa wuxuu ku dhexdhexaadinayaa qoladii jumhuur iyo Jaarulahi Zamakhshari. Ninka la yidhaahdo Sakaaki asaga warkiisa laguma jiro. Ilaa saddex fariidaan soo marnay. Saddexdaa fariida jumhuur ayaa wadatay, salafkaa watay kow oo Khadiibulghazawinina uu la socday. Fariidana waxaa watay Jaarullahi Zamakhshari oo waa kii lahaa isticaara musaraxa laga soo saaray taxqiiqiye ah. Fariidada saddexaadna he wadaadkii tacasufkiyaa watay, muxuu ahaa? Sakaaki, soo maaha? Markaa Sakaaki warkiisa iga daaye, ee qoladii salafka iyo Jaarullaahi Zamakhshari ayuu musanifka dhexdhexaadinaya. Ee sida uu dhexdhexaadinayana garo. Salaf waxay yidhaahdeen isticaarada makniyada ah si fiican u dhegaysta, isticaarada makniyada ah qariinadeeda wax isticaaro laga soo saaray male, saxiix, mutlaqan wax laga soo saaray male. Keli ah mulaa'imka mushabbahu bihiga oo mulaa'im mushabbaha loo sugayo ayuu ku jiraa majaaz. Majaazkaana waa majaaz caqli ah, majaazu fi lithbaat weeye. Isticaara takhyiiliyaan isaga magacaabaynaa, laakiin tasmiyatu min hayri munaasaba waaye. Salafku waddadaasay mareen. Isticaarada makniyada ah qariinadeeda wax isticaaro laga soo saaraya male mutlaqan. Jaarullaahi Zamakhsharina wuxuu yidhi isticaarada makniyada ah qariinadeeda isticaaro in laga soo saaraa bannaan. Isticaarada laakiin musaraxa weeye, tiita Sakaaki ma aha, isticaara musaraxa laga soo saaray. Marka isagu muusan kala qaadin haddii isticaarada makniyada ah mushabaheeda hadduu leeyahay mulaa'im iyo hadduusan lahayn iyo waxba kale muusan qaadin, waddadaasuu maray. Musanifka fariidadan afraad wuxuu leeyahay isticaarada makniyada ah qariinadeeda isticaara ma laga soo saari karaa oo sidii Zamakhshari see lagama soo saari karo sidii salafka?
Waddo u dhexaysaa jirta. Waddadaasi waxa weeye isticaarada makniyada mushabbaha mulaa'im in uu leeyahay lagu shabihi karo qariinada, ilaa qariinada mushabbahu bihigaa iska lahaaye, iyo mulaa'im inuusan lahayn. Mushabbaha hadduu mulaa'im xaqiiqa a leeyahay, mulaa'im xaqiiquu leeyahay, isla markaana lagu shabihi karo isticaarada makniyada ah qariinadeeda lagu shabihi karo, sida yanquduuna cahdallahidii oo kale isticaara laga soo saari. Oo cahdallaahi markaan ka soo saarno isticaara makniye ah, yanquduunana isticaara musaraxa ka soo saaraynaa buu leeyahay, caadi ah, takhyiiliye ma aha, isticaara musaraxoo caadi aan ka soo saaray. Taa wuxuu ku khilaafi hayaa salafkiiyo garo, oo salafka ayagu mutlaqan waxay yidhahdeen wax isticaaraba laga soo saari maayo. Marka wuxuu leeyahay haddii mushabbaha loo heli kara mulaa'im lagu shabaho, mushabahu bihiga mulaa'imkiisa lagu shabihi karo haddii la helayo, isticaaraan ka soo saarayna, weli isticaaradaas waa musaraxo. Haddii aan mulaa'im la heli karinna wax isticaaro la soo saaray male, oo makhaalib ulmaniyati wey. Makhaalib hee, geerida cidiyahan libaaxa wax shabihi karo oo geeridu ay leedahay ma jiro, lama soo saari karo. Wax geerida ay leedahay oo mulaa'im ah isla markaana lagu shabihi karo cidiyaha libaaxa lagu shabihi karaa lama helayo. Mar haddaan la helaynin wax isticaaro laga soo saaraya lama arkay, sidii salafka lagu wadayaayo ihbaatku majaaska ku jiraan leenahay. Soo waadix maaha? Intaasuu ka hadlaya, wax sii adag maaha. Alfariidatu raabicatu almukhtaaru sida la doortay fii qariinati almakniyati, makniyada qariinadeeda waxaa loo doortay annahu sha'niga inuu yahay idaa lam yakun hadduusan ahayn lilmushabbahi mushabbaha miduu u sugnaaday mushabbihii almadkuuri la sheegay taabicun, taabic iyo raadif iyo isku wax buu u jeedaa, oo wuxuu taabic wuxuu ku wadaa mulaa'im. Idaa lam yakun hadduusan ahayn lilmushabbahi mushabbaha miduu u sugnaaday mushabbihii almadkuuri la sheegay taabicun mulaa'im hadduusan lahayn, taabica oo yushbihu shabihi kara raadifa almushabbahi bihi, mushabbahu bihiga mulaa'imkiisa. Wax oo dhan mulaa'im buu u wada jeedaa, laakiin tafanun wax la yidhahdaa jira. Lafdigan uu soo celcelinayuu diidan yahay. Markaa lafdi muraadif oo la macno ah laakiin lafdi ahaan kaga bedelan in la isticmaalo balaaqaday ka mid tahay. Yacni sideedaba hal lafdi in la soo celceliyo mar walba wuxuu keenaa daal, haddii laakiin lafdiga lagu kala bedelo waa nishaad baad heli. Idaa lam yakun hadduusan ahayn lilmushabahi mushabaha mid u sugnaaday mushabihi almadkuuri la sheegay taabicun taabic mulaa'im, mulaa'imka oo yushbihu shabihi karaa raadifa almushabahi bihi mushabahu bihiga mulaa'imkiisa hadduusan lahayn, makhaalibulmaniyati weeyaane, kaana wuxuu ahaani mulaa'imkii baaqiyan midku baaqi ah calaa macnaahu macnihiisi alxaqiiqiya xaqiiqada ah ayuu baaqi ku yahay, isticaaro kuma jirto. Wa kaana wuxuuna ahaani ihbaatuhu sugiddiisa lahu mushabaha loo suga ayaa wuxuu noqoni isticaarata takhyiiliyata, waa sidii salafka, takhyiiladii sagaakii ma aha, waa sidii salafka ka makhaalib ilmaniyati weeyaane. Wain kaana haddii uu yahay lahu mulaa'imkii miduu u sugnaaday taabicun mulaa'imka maya, wain kaana haddii uu yahay lahu mushabbaha miduu u sugnaaday mushabbaha taabicun mulaa'im, mulaa'imka oo yushbihu shabihi kara daalika kaa alraadifa ee mulaa'imka mushabbahu bihiga ah, raadifkii almadkuura la sheegay, waa sida yanquduuna cahdallahidiiye, kaana wuxuu noqonay mustacaaran mid la caariye qaatay lidaalika taabici mulaa'imkaasi ayaa loo soo caariye qaatay calaa ariiqi tasriixi, isticaaro musaraxa ah waddadeedaana lagu soo caariye qaatay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.